Annagana waxaa laga yaabaa bishii dhan $100 ka yar inayna soo gasho. Gabadha deriskeena oo dabaqaas degan.
Hee, maxaa ku dhaca gabadha?
Waxba kuma dhicin, laakiin ani iyada isku maraa guursanay. Ninkeeda haween walba waxay isku raacaan hoteelada waaweyn, halkaas ayayna kasoo casheeyaan. Waxaa laga yaabaa habeen walba $100 iyo ka badan inay kusoo casheeyaan. Annagana waxaa laga yaabaa bishii dhan $100 ka yar inayna soo gasho. Dalxiiskeeda ma dhammaado. Ani adina waxaa jeclaan lahay noloshaas kale inaan galno. Allow noloshooda kalena geli.
Yaa waay. Ma fiican tahay?
Fiican baa, soo dhowow.
Waa dhawahay, ma soo geli karaa?
Waa soo geli kartaa.
Waxaan ahay cid deriskiina ee dabaqaas degan. Quraansaar ayaan qabnaa, muraad ayaan leenahay. Waddan walba waa tagay, isbitaal walbana waa tagay. Qarash badanna oo iga baxay si aan maalin hooyo u noqdo sidaadoo kaleento oo aan uur u yeesho. Waxaan rabaa maalintaas inaad ii timaadaan oo aad inoo duceysaan si farxadda weyn ee adiga xaajiyada aad haysateen si aan u helno aniga xaajigeyga. Mar walba aniga waxaan ku riyoodaa nolosha aad ku nooshihiin oo kale inaan soo galo. Waa idinka sii tagaa, maalintaasna waa idin suga insha Allah.
Ilaahayo, waxaa moodaya inay iga nimco fiican yihiin, laakiin waxaan ilaaway nimcada ay siisay aan dad badan haysan.
Muhiimadda muuqaalka: ha fiirinin dadka kaleta siday u nool yihiin, waxa ay haystaan iyo wax adiga kaa maqan, ee fiiri waxuu adiga Ilaahay ku siiyey iyo nimcadu adiga Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey aysan dad badan aysan haysan. Xitaa dadka aas leedahay way kaa nolol fiican yihiin. Nala wadaag muuqaalkan wixii adiga aad ka fahantay. Muuqaalkan share garay, sidoo kaleeto nagu soo biir. Mahadsanadiin. Haddii aad YouTube-ka naga daawanayso iyo haddii aad Facebooka naga daawanayso ama TikTok aa nagala daawanayso, nala wadaag fariin qurux badan.